Warka kooban qodobada waxaa ka mid a: qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Muqdisho, degmada Afgooye oo walaac iyo walwal xooggan uu ka taagan yahay, maalinta berri ah oo ku beegan dhaqangelinta amarka ay soo rogtay ee dhinaca canshuurta wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, banaanbaxyo looga soo horjeedo arrimahaas oo laga cabsi qabo berri inay hareeyaan Muqdisho, golaha baarlamanka oo iyana dood adag ka yeeshay arrintaas ee wasaaradda iyo canshuurta. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay aargada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Maqaayad ku taalla aargada meel u dhow kuna dhegan aargada ayaa waxaa ka dhacay qarax xooggan oo lagu sheegay inuu ahaa miino. Dad fara badan ayaa ku geeriyooday, sidoo kalena ku dhaawacmay. Sawiro la baahiyey ayaa la arkayay inaan indhaha loo dhammaystiri karin, argagax xoogganna uu ka muuqday sawirada la baahiyey ee ku saabsan qaraxaas ee ka dhacay agagaarka aargada Daynile. Goobta qaraxan uu ka dhacay ee maqaaxidaas ee ku taalla agagaarka aargada Daynile ayaa waxay ahayd meel bulshada inta ugu badan ay iskugu yimaadaan, sidoo kalena waa goob ku dhegan meel isgoysa, sidoo kalena xarumo ganacsi ay ku yaalaan. Waa meel mar walba mashquulkeedu uu saayid yahay. Waa laga yaabaa marba marka ka dambeysa in khasaaraha uu sii xoogaysto qaraxaas ee ka dhacay aargada Daynile. Markii koobaad ma aha oo aargada Daynile qarax noocan uu ka dhaco, marar badan ayaa sidaani oo kale ay qaraxyo uga dhaceen. Mar waa tii ciidamo ka socday dhinaca Talyaaniga, sidaas sannado ka hor la baahiyeyba weerarkii ismiidaaminta ahaa ee isgoyskaasi Daynile loogu geystay ciidamadii halkaasi marayay. Sidoo kale ciidan ka mid ah dowladda federaalka oo noocyo kala duwan iskuga jira ayaa xarun ku leh goobta qaraxani uu ka dhacay. Wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo qaraxan xooggan ee ka dhacay aargada Daynile. Qaraxyada ayaynu ku jiraaye, waxaan u tallaabaynaa dhinaca Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Afgooye waxaa ka dhacay, sidoo lagu soo waramayo, qarax la mida kan Daynile. Wararku waxay sheegayaan in khasaarihiisu uu leeyahay. War intaasi ka baxsan lagama soo tabanin kan degmada Afgooye, laakiin dadku waxay sheegeen in argagax uu ku abuuray qaraxaas ee ka dhacay degmada Afgooye. Qaraxyadan haddaba ka kala dhacay Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Afgooye, waxay ku soo beegmayaan kadib markii Qaramada Midoobey ay xalay digniin ay bixiyeen kuna saabsan in la iska ilaaliyo, suurtagalna ay tahay in kooxdan kasoo horjeeda dowladnimada ay qaraxyo ka geysan karaan meel walba oo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xeeranba. Aan dib u soo laabanay magaalada Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ayaa bilo ka hor waxay soo saartay amar deg deg ah oo ku saabsan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo canshuurta lacagaha dhinaca elektroniga loo isticmaalo ee EVC Pluska loo yaqaano ee moobeelada loo adeegsado. Ayaa haddaba dowladda federaalka waxay go'aan ay ku gaareen in la canshuuro hadda wixii ka dambeeya. Buuq iyo qaylo iyo dagaal adag ayaa lasoo maray markii wasaaradda maaliyadda ay go'aankaasi soo jeedisay. Dhaleecaan fara badan ayayna baraha bulshada ay kala kulantay wasaaradda maaliyadda, haba ugu badnaado wasiirka maaliyadda Biixi. Haddaba go'aankii ugu dambeeyey ayay soo rogtay wasaaradda, maalinta berria ayayna tahay dhaqangelinta. Qof walba oo ku nool 18-ka gobol ee Soomaaliya markii laga reebo Somaliland, ma hubno Puntland inay ka dhaqangeli doonto, laakiin maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland intuba iyo gobolka Banaadirba arrintaas maalinta berri ah ayay tahay go'aanka dhaqangalka EVC Pluska, lacagaha elektroniga ee canshuurta maalinta berri ay bilaabato.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay kadib markii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay, waxay si weyn ay u diideen oo ay ka hor yimaadeen arrintan ku saabsan wasaaradda maaliyadda sida indhala-aanta ah ay u soo saartay. Waxay sheegeen Soomaaliya dadka ku nool 97% inay yihiin dad saboola, aana ka bixi karin arrintan ay la timid wasaaradda maaliyadda.
Canshuurta kale keliya oo ina qato horta aan rabaa. Midda labaad, horta anaga wasiiro badan waana soo mareen. Wasiirkan ma arkin wasiir dhahaayo idaa waxa waaye Ilaahay kuuma darna lacagaan jaranaynaa, dadkii lacagaa laga rabaa dhahaya ma arkin. Dowladdan Xasan Shiikh dadaa ku taagan. Ninkan Xasan Shiikh anaga waa taageernaa, waa jecelnahay asiga iyo wasiir wasaaraha. Waxaan u sheegaynaa dadka ka dambeeyo barnaamijkan waa inay dib u fiiriyaan. Dowladdaada yaa la nacsiinin, dadka yaa la nacsiinin, dhallinyarada yaa la nacsiinin. Waxaan leeyahay ninkan Ilaahay kuuma darnaaday inuu Ilaahay ka cabsado, isiga gaaribu keef hadduu ku jiro inuu Ilaahay ka cabsado. Ummaddan xoogsato waaye, nin dhagax soo jibiyey iyo nin meel taaganoo wax raadinayo waaye, ma fahamti? Wixiina alyoom kama badno. Marka meel kale waxaa loo raadiyo, dowladdan canshuur kale uma naqato. Marka waxaan leeyahay in hunguri kale yuuna gelin, waxaana ha laga naqdo, dadkan yaa la dhibaataynin, waa la dhibaatooday. Soo waxaa waaye Ilaahay kuuma darnaada, waddankeena waddan noogu fiican uma jeedno. Dhallinyaraan nahnay, tahriib ma geli karno, dhibaato kale manoo noqoto. Marka waxaan rabnaa dowladdeynii sharafta leh, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadana lagu wadana laga daayo, maadaama anaka dhallinyaro aanaan maanta dhallinyarada bajaajay wadaa wax kale la qabanaya Ilaahay unta ma laha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad in arrintan loo fiirsado.
Niyow, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkan maalmahan oo dhanba magaalada waa ku jiray, hadalhayntiisana aaday u xoog badan tahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, war waddankan canshuurtan hadda waxaa la dhahaa sales tax yaa la dhahaa. Maadaama sales tax la dhaho, sooma caalamka oo dhan waa laga qaadaa, laakiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, waxyaaba isweydiinaya waxaa ka mid a, war canshuur waa la qaadaa waddankan, ayadoona wejiyo kala duwan oo magacyo badan lahaa la qaadaa. Canshuurihii kale oo hore oo la qaaday maxay uga duwan tahay? Maxaa bulshada loogu qabtay? Canshuurta waxaa la rabaa dadka inay ku soo laabato oo bulshada wax loogu taro, laamiga lagu dhiso, ganacsiga lagu hagaajiyo, ganacsada naftirkooda la dhiirigeliyo, kuwa yaryarka ah. Waxyaabo badana loo baahan yahay. Barnaamijka hadda wuxuu keeni doonaa kow, dadka waxaa la dhahay, dowladdu waxay dhahday merchantiga lacagaha ay ka go'ayaan. Shirkado badanoo waxaa jiro oo lafahooda ay qaadaan lacag 5,000 iyo ka badan. Ganacsaduna waxaa laga yaabaa hal nin oo ganacsada inuu 10 laf uu samaysto. Arrintaanna mataqaana inay dowladda caqabad ay ku noqoto. Marka waxaa la rabaa barnaamijkan oo Muqdisho ku kooban, hadda meelaha qaarkood inaa ogtahay in kale ma aqaano, shilin Soomaaliga ma laga isticmaalo gobollada dhexe oo kaleeto. Canshuurtaanna waxaa la rabaa in meel kasta oo qof kasta oo ganacsada inay saameyn ay ku yeelato. Marka maadaama wix hal meel ku kooban uu yahay, haddana dadku aysan ka wada faa'iidaysanaynin, dadku walwal ay ka qabaan oo barnaamijkan dhanba oo la leeyahay waxaana maxay yihiin, waxay imaanaya inaan waxba la kala gadanba. Barnaamijkan culays badan uu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ganacsatada waaweynka ah horta ayaga merchant ay isticmaalaan, laakiin ganacsatada yararka ayagu EVC isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa qofkan wax dhan ugu ganacsanaya lacag $100 wax ka yar in ay tahay. Merchantigii wax lagu kala gadanaya waxaa imaanaysa dadka inaysan qaadanin. Ganacsatada qaar waxaan ku dhahay ma haystaan shati ganacsi aan meel mataqaana munaasaba aan ku oolin, quality control aan jirinin, canshuuro hore oo laga qaaday ay jiraan waxba aan loogu qabanin, in haddana lasii dhaho tax sale la goosana, wallahi dadku culays badan ay ku keeni doonaan. Mideeda kale, dadkan aaday u liitaan, dad muruqmaal waaye, alyoom ku xisaabtamo. Alyoomka maanta ay soo helaan haddii laga kala googooyana culays badana ku imaan doono. Barnaamijkan waqtigiisa weli lama gaarin. Maadaama barnaamijkan waqtigiisa weli aan la gaarin, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa in waqti la siiyo. Weli barnaamijkan lama gaarin, waddanka dib u heshiisiin oo ku jira, colaadaha ka dhaca la isku imaado, ha la heshiiyo, kabacdi mataqaanaa barnaamijkan waqtigiisa waa dhiman yahay, ha la gaarin dhihi lahaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi walaal, shacbiga aan magaalada Muqdisho ka mid ahay aad iyo aad bay runtii uga welwelsan yihiin berritoole wax kala iibsiga inuu yaraanayo baa la filayaa, meheradu inay xidhmayaan baa la filayaa. Shacbiga waxaa la filayaa caanaleyda, jaadleyda, bajaajlayaashii, hodheelladu waxa weeye inay shaqo joojin samayn doonaan baa filayaa. Markaan waxaan leeyahay dowladdu waa dowladdayadii, awaamirteeda waanu qaadanaynaa.
Hagaag, haddii aynu intaasi kaga gudubno shacabka Muqdisho, maalinta berri ayaa haddaba laga cabsi qabaa In banaanbaxyo looga soo horjeedo arrinta wasaaradda maaliyadda ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Sidaan wararku ku helnayna, ganacsatada ayaa arrintani soo abaabulay. Maalinta berria ayaa haddaba banaanbaxyadii ugu xoogganaa la naawilaya inay ka qabsoomaan gobolka Banaadir. Haddii wasaaradda maaliyadda aanay ka laabanin go'aankan ay soo saartay, dad badan ayaa walaac ka muujinaya dhaqangalka iyo sidoo kale rabshado dhibaatooyin abuura in arrintani ay ka dhashaan, maadaama bulshadu ay yihiin kuwo inta ugu badanba saboola oo aanay ka bixi karin in lacago laga jaro. Haddii ay suurto gasho maalinta beryaha dhaqangalka canshuurta elektroniga lacagta loo isticmaalo EVC Pluska, qof waliba wuxuu ka dareemi doonaa mobilkiisa iyo dhaqdhaqaaqa EVC Pluska. Dhinaca kalena, ugu dambeyn, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey arrintan ku saabsan EVC Pluska iyo canshuurta. Golaha baarlamaanka qaar ka mid a ayaa mooshin gudbiyey amba dood geeyey golaha baarlamaanka, waxayna soo jeediyeen arrintan in dib loo dhigo. Guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe ayay waxay u jeediyeen arrintan in uu wax ka yiraahdo oo uu ka hadlo, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda arrintani u jeediyo dib u dhigiddeeda. Golahan haddaba mooshinka amba dooda gudbiyey ayaa si weyn ugu adkeeyey Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, in arrintani laga laabto. Waa markii ugu horreysay 1991-kii markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeedba loo baahiyo in canshuurtu ay bixiyaan weliba dhinaca jeebkooda. Inkastoo canshuuro laga qaado ganacsatada iyo bulshada ee dhaqdhaqaaqa dhinaca lacagaha sameeya, haddana waa markii ugu horreysay lacagaha oo elektroniga ah looba soo dhigto oo la iskugu yimaado laguna wargeliyo in canshuur laga qaadayo. War deg deg oo hadda naga soo gaaray Jubbaland, warqad ayaa laga soo saaray madaxtooyada ee Jubbaland ee Kismaayo, waxaana lagu sheegay inaanay qusaynin arrintan maalinta berri ah dhaqangalkeeda ee EVC Pluska ee canshuurta. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen inayna qusaynin. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Cabdulaahi Cali Maxamuud, waa farsamadii Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.